Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan. Ciidankii Lafta Green ee ka baxsanaya dhankaas iyo Baydhabo, isla mar ahaantana ku sugnaa deegaamada Godob maalmihii u dambeeyey, ayaa waxaa lagu soo warramaya inay deegaanka ka sameynayaan dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Daawadayaal, waxaan horey inila socodsiinay in ciidankaasi ay ku sugan yihiin deegaan u dhexeeya Doolow iyo sidoo kale deegaanka Luuq, oo labaduba ay ka kala tirsan yihiin gobolka Gedo. Waxayna dabcan ay saldhig kumeel gaara ka dhigteen deegaanka Boholgaras oo u dhexeeya degmada Luuq iyo sidoo kale degmada Doolow. Waxaana la sheegay markii hore inay doonayeen inay degmada Doolow ay tagaan oo iyagoo u maraya dhankaas iyo dhanka Etoobiya, balse wararkaanu helayna, daawadayaal, waxay tilmaamayaan in arrinta ay Itoobiyaanku ka biyadiideen, islamar ahaantana ay diideen in ciidan hub wata islamar ahaantana maleeshiyaada inay dhulkooda u isticmaalaan inay dhul kale uga gudbaan. Taasina ay keentay, daawadayaal, inay haatan ku laabtaan degmada Yurkud oo dhinac ama duleedka degmada Luuq dabcan dhacda, halkaasoo lagu soo warramayo in dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn ay ka wadaan, halka dadka deegaanka Yurkudna ay tilmaamayaan in ciidankani ay maalin walba ka baxaan deegaanka, islamar ahaantana kusoo laabtaan iyagoo khalkhal amni dabcan degmada ku abuuraya, islamar ahaantana tabasho fara badan ay dadka deegaanku ka muujiyeen. Ugu dambeyn, daawadayaal, afhayeenkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen, waa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa wuxuu soo duubay muuqaal dabcan laga arki karo islamar ahaantana laga dheehan karo diyaargarowga ugu jiran, iyo sidoo kale in ninkaasi uu markaa dabcan uu isaga iyo ciidan kale ay markaa wado aada iyo aada u dhib badan ay ku socdaan iyagoo wata mootada loo yaqaano Falconka. Waa tahay daawadayaal, afhayeenkiiba markaa waxaa la arkayay isagoo muuqaal soo duubaya, islamar ahaantana tilmaamaya muuqaal yacni u eeg, islamar ahaantana laga tilmaamsan karo inay ku jiraan safar dhulka ah oo aada u adag, maadaama deegaamadaasi ay si weyn ugu sugan yihiin ciidamada khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale, daawadayaal, la socotaan afhayeenkii hore maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan Cabdicasiis Laftagareen, oo madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan iyo sidoo kale wasiirkii hore, daawadayaal, ee dabcan isagana ahaa wasiirka amniga gudaha iyo taliyo shub ayaa deegaanka beryihii u dambeysay ku sugnaa. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay in halkaa ay ka socotay dabcan wax loo yaqaano wadahadallo iyo waanwaan ku aadan sidii ciidankaas deegaanka lagu soo dhawaanay, isla mar ahaantana iyagoo Jubbaland oo isku dhafanay dowladda darar ula geli lahaayeen. Balse taas haatan waa la bedelay, waxaana wararku sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu haatan doonayo inuu ciidanka iyo maleeshiyaad kale meesha ku abaabulo, isla mar ahaantana ay weerar toosa ku qaadaan dhankaas iyo Baydhabo, iyagoo deegaankii dib ugu laabanaya. Haddaba daawadayaal, waxaan kaloo inala wadaagi doonaa muuqaalkan inu ku hayaa ciidanka dowladda kuwooda jooga magaalada Baydhabo, waa xarunta kumeel gaarka ee Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, inay sheegeen in ay wasiirka arrimaha gudaha Aadan John baa wuxuu tilmaamay in 1000 askar loo diyaariyey, kuwaasoo kuwana ay joogaan, kuwana ay haatan kasoo bixi doonaan xeryaha tababarka ciidanka, islamar ahaantana lagu talagalay kunkaas in ay ilaaliyaan dabcan doorashada la doonayo inay 10-ka bishan May ay ka dhacdo deegaanka Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay in ammaanka guud ee magaaladu uu aada u sugan yahay, islamar ahaantana hareeraha magaalada iyo gudaha magaaladuba ay ciidanku dabcan si toosa u roondeynayaan, islamar ahaantana amnigu u sugan yahay, islamar ahaantana ciidanka haatan sii jooga ay kusoo kordhin doonaan 1000 ciidan oo markaa loogu talagalay inay si toosa dabcan ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada doorasho iyo sidoo kale inay sugaan amniga guud ee doorashada. Haddaba daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garasay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasay, adoo muuqaalkan sii sheegaraynaya si uu meel fog u gaadho. Daawadayaal, afhayeenkii hore ee Cabdicasiis Lafta Green muuqaal uu soo duubay baraha bulshada ama bartiisa baraha bulshada Facebookana uu dabcan ku sii daayey, waxaa laga dheehan karay safar dhulka isagoo ku jira oo isticmaalaya mootooyinka Soomaaliya laga isticmaalo, isla mar ahaantaana ay la socdaan ciidamo kale oo la arkayay inay laba laba u saaran yihiin mootada. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii ciidankii Cabdicasiis Lafta Green ee deegaanka Gado ku sugnaan beryihii u dambeeyey ay dhaqdhaqaaq halkaa ka muujiyeen. Waxaana wararkaanu helayna ay daawadayaal tilmaamayaan in ciidankaasi ay doonayeen waddo kasta ay ku tegi karaan degmada Doolow, balse haatan ay saldhig ku meel gaara ka dhigteen degmada Boholgaras loo yaqaano ee dhacda ama u dhaxaysa deegaamada Doolow iyo sidoo kale deegaanka Luuq. Haddaba daawadayaal, waxay haatan dib ugu soo laabteen xalayto, ilaa maantana ay kusoo qulqulayaan deegaanka loo yaqaano Yurkud oo dabcan dhacda duleedka magaalada caanka ama degmada caanka ee loo yaqaano Luuq Ganaane. Waxaana la sheegay inay arrintaasi ka dambeysay kadib markii ciidamada Itoobiyaanku ay diideen in ciidankaasi ay isticmaalaan wado tegaysa Etoobiya gudaheeda, isla mar ahaantana dhanka kale ay Doolow kasoo galayaan ama deegaanka loo yaqaano Doolow Caddo. Arrintaas iyadana daawad waxaa la sheegay in ciidamada Itoobiyaanku ay ka hortaageen, isla mar ahaantana ay sheegeen in ciidan maleeshiyaada Oo hubaysani aanay dhulkooda dhex mari karin. Waxaana la sheegay arrintaa iyadaa inay keentay kadib cabsi weyn oo ay ka qabaan in ciidanka dowladdu ay weerar ku qaadaan, kadib dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ciidanka dowladdu ay ka wadeen aaga Balad Xaawo, Garbaharey iyo sidoo kale Luuq, oo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda iyo Gorgorba ay haatan joogaan. Balse waxaa la sheegay inay Yurkud kusoo laabteen, halka dadka deegaankuna ay tabasho badan ka muujinayeen ciidamada maleeshiyaadka ee baxaya soo noqonaya, baxaya soo noqonaya. Waxaana la arkayay maalin walba dadka deegaanku ay sheegayaan in ciidanku ay ka baxaan deegaanka Yurkudo, duleedka Luuq Ganaane dhaca, marna ay soo gelayaan. Daawadayaal, hadda way kusoo laabteen, waxaana la sheegay halkaa inay ka bilaabeen dabcan wax loo yaqaano dhaqdhaqaaq ciidan. Balse wararka hoose aanu helaynaa, daawadayaal, waxay tilmaameen in Cabdicasiis Laftagareen, waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, deegaanka laga qaatay xukunkana laga xoog lagaga qaaday, isla mar ahaantaana iska casilay, inuu haatan wado dhaqdhaqaaq ciidan uu doonayo inuu dib ugu qabsado degmada Baydhabo oo ah xarunta labaad ee kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo loo madalsan yahay wixii ka dambeeya 10-ka bishan May inaynu haatan ku jirno inay ka dhacdo doorashadii ugu horreysay hal qof iyo hal cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu deegaanka ka qabto. Haddaba daawadayaal, dabcan dad fara badan oo arrimahan si toosa u indhaindhaynaya, isla mar ahaantaana xogo fara badan oo haya, waxay tilmaameen in Cabdicasiis Laftagareen uu haatan guluf colaadeed haatan ka asaasaya deegaanka, walow ciidamada deegaanka ku sugan ay doonayeen inay markaa iyagu saldhig toosa ka dhigtaan degmada Dolow, laakiin Itoobiyaanka ayaa arrintaa ka daba ka biyadiiday. Dowladduna beryihii u dambeysay gobolka Gedo ciidamadeeda kaga sugan ee federaalka way xoojinaysay, waxaana laga cabsi qabay in dagaal weyn oo halkaa ka qarxo, walow ay xantu sheegayso in ciidamada kala duwan ee maleeshiyaadka ee ka yimid dhankaas iyo Baydhabo ay si toos ula midoobi doonaan kuwa Jubbaland ee jooga degmada Dolow, halkaasoo markaa difaac kaga xidhan doonaan. Daawadayaal, degmada Baydhabo haatan diyaargarow aan caadi ahayn baa ka jira oo doorashada lagu diyaargaroobayo. Wasiir Eelay, taliyaha qaybta gobolka Bay Sadiiq Doodishe ahaana afhayeenkii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha Aadan John oo war-saxaafadeed ku qabtay isla bartamaha magaalada Baydhabo maanta, waxay tilmaameen in amniga guud ee Koonfur Galbeed uu sugan yahay, khaasatan ka magaalo madaxda labaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Wuxuuna sheegay in ciidamadu ay gaaf wareegayaan dhammaan guud ahaan hareeraha iyo sidoo kale daafaha iyo gudaha Baydhabo. Wuxuuna sheegay in ciidanka jooga haatan 1000 ciidan oo kale lagu soo dari doono, kuwaasoo sheegay in mar dhow dabcan ilaa berito ilaa maalmahan soo socda xarigga loo soo jari doono ama islamar ahaantaana dabcan tababarka loo soo xiri doono, kuwaasoo la sheegay inay si toos uga qayb qaadan doonaan amniga doorashooyinka ugu horreeyay hal qof iyo hal cod ee la doonaya inay ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Daawadayaal, taagtaag fara badan baa ka jira, abaabullo ciidan baa ka jira gobolka Gadana. Haatan waxa uu wajahaya abaabul ciidan oo kala duwan, waa kii Jubbaland, kii dowladda federaalka iyo sidoo kale kii maleeshiyaadka markaa Cabdicasiis Laftagareen haatan doonaya inay deegaanka ay dabcan dib uga baxaan, isla mar ahaantana weerar rogal celis ay ku qaadaan deegaamada ay markaa ka yimaadeen sida Awdheegle iyo sidoo kale deegaamada Baydhabo, oo haatan markaa ay ka socoto diyaargarowga doorashada qaran ee la doonaya in maamulka Koonfur Galbeed uu kaga baxo dowladnimada kumeel gaadhka, isla mar ahaantana mar kale loo doorto madaxweyne qaran oo 5ta sano ee soo socda daadihin doona maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale daawadayaal, deegaanka waxaa ku sugan taliyihii hore ee ciidanka asluubta qaranka Soomaaliyeed, taliye Mahad ama loo garan og yahay Shub, taliye Shub, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed kii uu hogaaminayay Cabdicasiis Laftagareen, iyo sidoo kale ninkan haddan inii sheegnay Ugaas Xasan oo ah afhayeenka hore Cabdicasiis Laftagareen, iyo sidoo kale wafuud kale oo aada u fara badan oo markaa ka tirsanaa maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen. Balse xildhibaanadii safka koowaad ugu jiray garabka weyn oo ahaa Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa la arkayay iyagoo durba u ololeynaya Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, haatana u sharaxan qabashada jagada ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed madaxnimada, isla mar ahaantana shalayto halka lagu guddoonsiiyey shahaadadii xisbiga JSP oo markaa si toosa loogu shaaciyey inuu yahay ninka xisbiga uga sharaxan maamulka Koonfur Galbeed ee madaxnimada 5ta sane ee soo socota, taasoo dad fara badani ay haatan dabcan si toosa u sheegeen inuu ninkaasi yahay nin dooran oo ay inta badan isticmaalayeen mahmahdii ahayd "Nin dooran maxaa noo dhahdeen doorta." Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkaas oo xasaasi ah. Waxay kusoo kordha haddii Allah wadda la ogolaado taminadeennan dambe ayaan halkan idinkala wadaagi doonaa. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanay daawashadaada, sharaf bay noo tahay. Haddayse tahay markii kugu horeysa aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan iyo intaanu taminteena tooska dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.